Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa deeq daawo ah waxa ay gaarsiiyeen dad shacaba oo ku dhibaataysan tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa inoo soo diray.
Waa soo dhoweyn qaadatay 24 saac oo loo sameeyey wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana soo dhoweyntani sameeyey dadka tuulada Xagaadeg oo ka mida tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka tuulada, nabadoonno iyo hooyooyin ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha guud ee ay qabaan.
Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeena wuu batay, hase ahaatee waxaa roon inaan isbarqabano, iscelino. Maamulkeena horta sharafta le way salaamiyin. Waxaan jeclahaa laakiin codka aan dhahayna inay dhag u dhigaan, waxna noo qabtaan. Waa dareemi karaan baahida aan qabno.
Kor iyo bari rumaanan ku jirnaa. Runsheegaa la yidhaha, aniga maga gambadho. Caddaamaa noo dhalata, mugdiyaan ku jirnay. Caddaantaas inay wax noole kugu qabto.
Tabargalkiisi nin tawba keenoo tubta qunada ku toosanaan ah, tulfiiqyadaa nin tumaal ka qaatoon welitaana ka dhiibinaan ah, tumbayl baceed nin totoon ku hayo wixii la tuuro u tooganaan ah.
Rug caafimaad male, meel waxbarasho male. Ay dowladdu kaalinta aan uga baahannahay inay naga baahi tirto, intaas aan ka codsahaynaa.
Dhibaatooyinka ugu wacan oo ugu badan waxaa waaye dhanka nabadgelyo xumada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta.
20kan sano ee 30kan sano say rabeen ma helin. Waxaan isleenahay haddaa wiilkii badbaadahay dhisi lahay hadda Ilaahay u dhalshay.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirro ka tirsan ayaa waxay goobta ka soo jeediyeen kelimado ay uga jawaabayaan cabashada shacabka tuulada.
Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo xildhibaanka. Xildhibaane, dadkan waa dadka soo dhaaratay, waa dadkii aad xildhibaanka u ahayd, waa dadkii ku taabahayay. Afka waxa ka buuxo waxaa la rabaa inuu ficil kula socdo. Dadkan u dadaal, u gurmo, gurmad u sameey dhinac kasto 24 saac inta aad jaaniska intaad mas-uulka ka tahay oo xildhibaanka u tahay ilaali.
Maantay wixii ka dambeeyo dhibaatadii ida haysato waxay ii taabahaysaa si gooniya ii taabahaysaa. Idinkana waxaa idin kala rabaa inaa isoo gaarsiisiin oo tidhaahdiin taleefanka way haysatiina, dhibkaasaa meesha ka jiro, culeyskaasaa meesha ka jiro, colaadaanaa meesha ka jirto. Anigana waxaa layga rabaa inaan maslaxa siyaasadda ka dhex sheego, golaha wasiirada ka sheego, golaha baarlamaanka ka sheego. Waxaan rabaa midda kalentooday, wasaaradda caafimaadka nalama socoto, wasaaraddii biyahana nalama socoto. Labadaas wasaaradood wasaaradaha si gooniya aad ugu baahan tihiin oo sheegteen waay. Anaa layga rabaa inaan soo horkaco halkaadii kugu keeno.
Waxyaabaha aad ka tabateen degmada Warshiiqne, wasiiru dowlaheediina waa maqlayaa mas-uulka ka ahaa da, annagana dowladda sarena waa gaarsii doonaa hadduu Alle idmo ee maamulka Hirshabeelle.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa, isagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka hirtay cabasho damboo soo gudbi doontiin ma jiri doonto.
Annagoo rabna inaan mataqaanaa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka iyo degmada Warshiikh intaba aan ka dhaadhicinno baahida aad u qabtaan maamulkii degmada iyo waxqabadkiisii, horumarintiisii, hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday adeegga bulshada oo dhan ahayd.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Gudbaaye, kana tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa daawooyin waxa uu guddoonsiiyey dadka deegaanka. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay tuulada Xagaadeg.